Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Barnaamijkan waxaa idiin soo qabanqaabisay hay-adda Ixsaan ee horumarinta bulshada, ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano IWO. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanduuqyada masaajidka ku diyaarsan. Sidoo kale waxaad kusoo hagaajin kartaan emailka mu'asasada oo ah ixsaanmedia@gmail.com. Qofkii uu dhaafo ama aan fursadba u helin inuu caawa si toosa u daawado barnaamijka oo uga soo qaybgelin, waxa uu dib uga daalacan karaa website-ka mu'asasada oo ah ixsaanmedia.com iyo .net labadaba. Sidoo kale wuxuu ka heli karaa YouTube-ka mu'asasada oo isla magacaas ah iyo Salaf Media. Su-aasha caawa uu ku bilaabanayo barnaamijka waa su-aasha 193, waxaana uu leeyahay weydiiyahan: Sheekh, haddii uu qubays igu waajibo islamarkaasna aan jirka biyaha wada gaarsiin kari waayo, ma gebagabaysanayaa mise meesha biyuhu dhibayaan waan ka boodi karaa haddii caafimaadkaygu uusan taam ahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Shareecadeenna, diinteenna qawaaciddeeda waxaa ka mid ah qaacidatu taysiir, fududayn oo rukhaska shareecadu ku salaysan yihiin, salkana ku haysa Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Sidaas daraaddeed, haddii ruuxu uu isticmaali kari waayo biyaha ama qabayska waajibka ah ama waysada, xanuun darteed uu isticmaali waayo, xanuunkaasi ama jidhkoo dhan ha hayo ama qayb ka mid ah ha ka xanuunsanayo, markaas shareecadu waxay ina siisay beddel kale oo ah gebagabaysi. Masalada ku saabsan nabarrada iyo dhaawaca ruuxa ku yaalla, haddii ayna biyuhu dhibayn, markaana aynan kabma iyo saarnayn, bandage uusan saarnayn, waa inuu dhaqo hadday xubnaha waysada ku taallo ama uu qabayskii waajibkaa qabaysanayo, waa inuu dhaqo haddayna biyaha ku dhibaatoonayn. Maxaa yeelay qabaysku waa in jidhka biyaha la wada gaadhsiiyo. Haddiise uu ku dhibaatoonayo biyaha ama meesha nabarka inuu bogsoodoba ay dib u dhigayso ama xanuunkuba ku siyaadayo, markaa ma dhaqayo, biyaha waa ka ilaalinaya. Maxaa markaa kadib u furan? Culimmada qaar waxay leeyihin waxaa u furan meesha korkeeda gacanta oo qoyan inuu mariyo, xubnaha intooda kalena uu dhaqo, waana waxa loo yaqaano almasx. Waxaa la mid ah haddii xubinka kabma ay saaranta ama wuxuun korka ka saaran yahay, iyadana gacanta qoyan baa korka laga marinaya, xubnaha ama jidhka intiisa kalena waa la dhaqaya. Sidaasi waa madhabka jumhuur ahlilcilmi ay qabaan, waxayna u deliishayaan xadiid Jaabir oo daciifa iyo ahar Cabdilaahi bni Cumar ka sugan oo saxiixu sanad. Madhabkaas waa madhabka loo badan yahay in uu masaxayo oo gacantoo qoyan korka ka marinayo. Dabcan haddii gacantii qoyanay dhibaysana, markaa gebagabaysi buu aadaya oo biyihii marka u dhowayn maayo. Madhabka kaa ka xoog badan xagga daliilka marka la yidhaahdo ayaa wuxuu yahay marba haddii xubinkii la dhaqi kari waayo, masax iyo biyo korka laga mariyo la samayn maayo ee gebagabaysi baa loo guuraya.
Yacni beddelkii dhaqitaanka xubinka ama qabayskii loo qabayn lahaa waa laga tegayaa, waa layska daynaya maadaama uu dhib keenayo, laakiin waxaa lagu bedelayaa gebagabaysi baa lagu bedelayaa iyo in carrada lagu boodhaysto. Madhabkaasi inuu kaa ka xoog badan yahay horena waxaa ku tusaya Qur-aanka kariimka ah oo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaءa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Yacni markaad xanuunsato oo biyihii aad xanuun dartood la isticmaali weyda, gebagabaysay aayaddu tidhi. Xanuunkaasi ama yacni jidhka qayb ka mid ha ku yaalla ama kulliga ha ku wada yaallo, lama kala qaadin macnaha. Waxaa xoojinaya sidoo kale xadiid Ibnu Jaaruud uu soo saaray, Cabdillahi bni Cabbaas laga warinayo, isagana sanadkiisu xasan yahay. Waxaa xoojinaya isla madhabka ahar Cabdillahi bni Cabbaas, Ibn Abi Shayba soo saaray fi Musanaf, oo wuxuu leeyahay: idaa ajnaba alrajulu wabihi aljiraaxatu waaljudariyu, hadduu ruuxu janaaboodo isaga oo nabarro ku yaallaan, fa khaafa calaa nafsihi in huwa iqtasal, markaana uu lafihiisa u boqo hadduu qabaysto oo biyaha ka baqo, wuxuu yidhi yatayamam bisaciid, marka wuxuu ku gebagabaysanayaa carrada. Marka waxaa xoog badan gebagabaysigaa xoog badan. Culimmaduna waxay u badan yihiin in korka laga masaxayo, in labadaba laysku darana shaaficiyada qaba oo madhabka shaaficiyada waxay leeyihin hala la masaxo, gebagabaysina hala raacayo. Adiga waa masale ijtihaadiya, meelahaasayna culimmadu marinayaan, wallahu aclam.
Jazaahu llahu khayran. Su-aasha 194 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, ficilka nebiga ee uusan ku soo aroorin amar iyo nahyi ma sunna?
Sunnada nabigeenna sal alla alay wasalam siday muxadisiintu ay ku qeexaan waxaa loo yaqaanaa wax kastoo nabiga laga soo guuriyey sal alla alay wasalam oo ama hadal uu ku hadlay ah, ama fal iyo ficil uu sameeyey ah, ama shay agtiisa lagu sameeyo uusan ka hadlin oo ka aamusay ah, ama sifo abuuri ah, ama sifo dabeecad iyo yacni khuluq akhlaaqi ah, ama siiradiisa ah. Yacni wixii nebiga ka yimid oo dhan waxay yidhahdaan sunna la wada dhaha. Waxay faa'iidaynayso ayay haddana sii kala qaadaan. Ficilka nebiga sal alla alay wasalam, falka nebiga oo aan amarna la soconin, nahyina uusan meesha imaanin, falka nebiga ee mujaradka sal alla alay wasalam muxuu faa'iideeyaa? Maalan nebigaa shay sameeyey, shaygaasi ma laasim buu nugu yahay, mise sunno waaye, mise waa iska bannaan tahay? Yacni wax weeyaan waa fal keliya, amar la garay, laakiin fal keliya muxuu faa'iideeyaa way su-aasha. Culimmadu tafaasiil fara badan bay geliyaan masalada iyadaa. Culimmada usuul fiqiga ama fanniga si ka hadla masaladaasi waa fanniga usuul fiqiga iyo culimmadiisa. Laba qaybood baana loo qaybin karaa filjumla. Qaybta koowaadi waxa weeye waa fal uu nebigu sameeyey kuna sharxayo, ku fasirayo, ku caddaynayo daliil duuduuban, nas maalan mujmal ah ama mutlaq ah ama caamuu khasisayaa. Midda loo yidhaahdo weeye maa yafcaluhu bayaanan limujmal, yacni nas qur-aanka ku yimid oo duuduuban ama xadiis soo arooroo duuduuban ayuu falkani fasirayaa oo nebigu dabaqaya oo ku camalfalaya. Ka ficilka noocaasa xukunkiisa waxay yidhahdaan xukmuhu xukmu lmujmal fi lwujuub aw alnadbi aw alibaaxa. Naskaas qur'aanka ama xadiiska ah ee falkan iyo ficilkani uu fasirayo, xugumka uu leeyahay naskaasi buu falkanna qaadanaya, ficilkuna xugumkii unbuu qaadanaya. Hadduu nasku wujuub faa'iidaynayey, ficilkiisuna wujuubkiibuu faa'iidaynaya. Hadduu nasku faa'iidaynayey istixbaab iyo sunnanimo, wuxuu faa'iidaynayaa ficilkiisuna istixbaab iyo sunnanimo. Hadduu nasku ibaaxa faa'iidaynayeyna, ficilkaa fasiraya nebigu sameeyey ibaaxa iyo bannaani buu faa'iidaynaya. Marka naska unbuu kolba raacaya, naska uu maalan ama taqyiidinayo ama tabyiininayo, naskaasuu la xugum yahay markaas macnaha. Taa waa qaybta koobaad waay. Oo maalan haddaan tusaale soo qaadanno, Allah tabaaraka wa tacala Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Ninka tuuggaa iyo naagta tuugta waxaday gacmahooda gooya. Yaa xaggeen ka goynaynaa? Ilaan gacan waxaa la yidhahdaa laga bilaabo garabka laga bilaabo, soo ma, ilaa farta, intaasaa gacan laysku dhahaa. Marka xaggeen ka jaraa? Qur-aanku ma jeegin meel heblo ka jara ma dhih. Nebigaa yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidkiisa markaasaa waxaa ka sugan inuu ka gooyey yaa halkaas, yani waxa muxuu ahaaye kafka halkaa inuu ka gooyey. Ficilkaasi marka muxuu fasirayaa? Yaa faqtacuu aydiyahumaa amarkii qur-aanka ku yimiduu falkani fasiraya. Ficilka nebigu wuxuu fasirayaa naskii buu fasiraya. Naskii mujmalkaa ee uu fasirayay unbuu la xugum yahay. Marka naskaasi wuxuu faa'iidaynayay unbuu falka nebiguna faa'iidaynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaba soo qaad maalan mihaal kale, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada saad aragteen anoo u tukanaya. Soo amar maaha? Ayib, ficilkiisaan ku aragnay isagoo qaab u tukanaya. Qaabkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa wujuub haddaan la helin daliil waajibnimada ka leexisa. Sababtun maxay tahay? Salluudii amarka ahayd buu falkani fasirayaa oo sii caddaynaya. Soo ma jeed? Marka khuduu cannii manaasikakum baa ka mid oo xajka ku timid. Marka haddii uu nas mujmal ah ama mutlaqa ficilka iyo falka nebigu sal alla alay wasalam uu fasirayo oo caddaynayo, naskaas xukunkiisa unbuu ficilkuna qaadanaya. Taa waa qaybta koobaad waaye. Qaybta labaadi waxa weeye waa qayb aan nas aan lagu fasiraynin, lagu caddaynaynin, laakiin nebigu iska sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana waxaa la yidhahdaa laba qaybood baa loo kala qaadaa. Qayb waxa weeye ficilka nebigu sal alla alay wasalam uu sameeyey in loo helo daliil kale oo xoojinaya oo ama waajibnimo ama sunnanimo ama intaa wax ka gedisan laga faa'iidaysanayo. Haddii daliilkaa la helo, daliilkaas ayaa muujinaya marka xukumka ficilkaasi uu leeyahay. Haddaan daliilkaa la helin, laba xaalaa markaa loo kala qaadaya. Ficilkii nebigu waa sameeyey, daliil kaloo caddeeya xukumkiisa ma waajibba ma mustaxabbaana lama hayo. Marka waxay waa loo kala qaadaya haddana laba xaalo. Xaaladda hore waxa weeyaan ficilka inay ka muuqato cibaado ahaan inuu ula jeedo, inay qasdulcibaada ficilka ka muuqato. Hadday qasdulcibaada ficilka nebiga ka muuqato, markaa wuxuu faa'iidaynayaa sunnanimuu faa'iidaynaya. Yani wuu sameeyey nebigu sal alla alay wasalam, cibaadana looga qasto, ilaahay waa loogu dhowaanayaa, markaasi sunnuu noqonaya oo ficilkiisa istixbaab buu markaa faa'iidaynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ama ma ahee falkan uu sameeyey waa xaaladda labaade, wax cibaadanimoa kama muuqato. Wuu sameeyey laakiin wax qurbaa iyo cibaado kama muuqato. Maalan uu cuntuu cunay, waa seexday, maalan xaasaskiisuu arki jiray, labiskii carabta uu ka soo gaadhay buu ku labisan jiray, waxyaalaha noocaasoo kalea. Marka waa fal uu sameeyey, wax tacabud iyo qasdu tacabudna kama muuqdo. Kaasoo kale muxuu faa'iidaynayaa? Wuxuu faa'iidaynayaa bay dhahaan ibaaxa. Ibaaxa waa iska bannaan yahay. Marka ficilka nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku wareegayaa inuu waajib noqdo, inuu mustaxab noqdo, inuu ibaaxa iyo bannaani faa'iideeyo. Saddexdaa mid buu noqdaa, mid walbana tafaasiil baa kusii jirta. Wallahu aclam.
Jazaahu llahu khayran. Su-aasha 195, saa'ilkani wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin shaqaysta oo bishii qaata $1000, marka sake ma la iga rabaa? Haddii jawaabtu ay tahay haa, imise ayaan bixinayaa?
Mishahaarka dadku ay qaataan zaka ma laga rabaa mise lagama rabo? Waa mas'ala khilaafiya bayna alculamaa. Waxaa loo badan yahay in markaa uu soo qaato oo gacantiisa soo galo inayna zaka ku waajibayn, laakiin markuu mushaharkii gacantaada soo galo laba mid waay: inaad isticmaasho waxbaba uusan ka soo hadhin, Waxbaba kuuma soo hadhinba, markaa sake laguguma leh, leanna waxbaba kuuma dhigmin. Iyo inay wax kuu dhigmaan, wixii kuu dhigmayna sanad u soo wareego adoo haysta, isla markaana uu gaadho nisaabkii iyo qadarkii sakadu ku waajibaysa, marka waa inaad ka sakayso. Yacni maalan $1000 haddii 500 aad biilato, 500 la dhigato, shantii boqol baa isgaadhgaadhayoo bisha bisheedii markay soo wareegtay lacag fiican baa kuu taalla, lacagtaa sakaa lagu leeyahay, laakiin waa inay gaadho qadarkii sakadu kaga waajibaysay oo 85 garaam oo dahaba waa inay suuqa ka goyn karto, waa inay nisaabkii gaadho, sanadna u soo wareego. Ayib, haddii la yidhaahdo markii sanadku u soo wareego ka sakee, lacag kasta wakhtigii ay ku soo gashay wakhtigeedii kaluuyay sannad u soo wareegay. Aan dhahno maalan bishan hadda ku jirno waa bishee? Waa bishii shanaad, soo maa, miilaadiga, ama waa Shacbaan kaba soo qaad. Bishan mushahaarka ku soo galayee dhigmay sakadiisu waxay waajibaysaa bishan bisheeda, Shacbaantan shacbaanteeda aa sakadii lagaa rabaa, soo saas ma? Kii Ramadaanku soo galayna sakadiisu waa Ramadaanka kale, soo maa? Kii Shawaalku soo galayna sakadiisu waa Shawaalka kale. Bil walba marka ma sako baad bixini adiga? Soo kadeed maa? Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin wuxuu samayn karaa ruuxu si uusan bil walba saka u bixinin, bisha ugu horraysa ee qaybta ugu horraysa sakadeedu ay waajibto ayuu kulli kaga wada saka bixinaya. Keliya waxa uun soo gelaya qayb aan weli sakadoodii la gaadhin oo uu sake ka bixiyey. Taana waxay noqonaysaa uun sake la hormariyey, wayna bannaan tahay fi sharci. Sake aan wakhtigeedii la gaadhin oo aad sii hormarisa way bannaan tahay. Sidaas daraaddeed dhibyari waxaa kuu dhibyar mushahaarkaagii ugu horreeyey saka ka waajibtay hadday Shacbaan noqday, sakada mushaaharaadkaaga oo dhan Shacbaan ka dhig, wakhtiga uun ka sake, wixii mushahaar kuu soo hadha iyo wixii kale xoolo aad leedahay xilligaa ka wada sake, way kuu fududahay. Haddii tidhaahdo maya sheekh, xoolo aan sakadoodii sooba gelin baad iga qaadaysaa, marka waxaan ku leenahay bil walba ka sakee. Marka adugu kadeed isbaday marka waa ku kaa. Marka haddii ay waqtina sanadna u soo wareego, xooluhuna sakadii gaadhaan, waa laga sakaynaya. Haddayna waxba u dhigmin oo ayna masruufkiisa iyo biilkiisa waxba ka soo hadhi waayaanna, sake laguma lahaa. Saasay u badan yihiin culimmadu, majaamicda fiqiga iyo culimmada mucaasiriinta saasay u badan yihiin. Wallahu aclam.
Jazaahu llahu khayran. Su-aasha 196, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jirta waayahan dood odhanaysa diimaha dhammaantood waa isku mid haddii la wada qaato, tii doonaa la qaadan karaa macnaha. Waxayna u daliishanaan aayadaha Qur-aanka ee kusoo arooray ee ku jira suuradda Alcimraan, tusaale ahaan ina diina cinda Allahi alislaam iyo waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Marka dooda noocaasa see loo wajahayaa buu leeyahay.
Doodaasi waa tii Cabdi Saciid, sooma? Sooma? Dooddaasi waa zandaqo waay, waa ilxaad iyo diin la'aan meeshii ugu dambaysay waay, waana ridda sariixa waay, waa diinka bax aan geed loogu soo kabannin waay. Diimahoo dhan waa la wada qaadan karaa samaawiga ah. Macnaheedu waxay noqonaysaa haddaad doonto Towreed baad isaga dhaqmi kartaa, haddaad doonto Injiil baad isaga dhaqmi kartaa, waa midda hadda jirta. Haddaad doonto diinta Islaamka qaado, taana waa gaalnimo iska cad. Sax, ina addiina cinda Allahi alislaam, wixii Ilaahay diin soo dejiyey laga bilaabo Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ilaa Nebi Maxamedoo ugu dambeeyey rususha, kutubtii lagu soo dejiyey iyo diinta lagu soo dejiyey islaamnimay ahayd. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay rusushii oo dhammaantood ama la leeyahay waa muslimiin ama ayaga laftooduba muslim baan ahay leh. Marka islaamnimada diimihii Ilaahay soo dejiyey oo dhan baa islaam wada ahaa.
Leanna islaamnimo maxaa la yidhahdaa? Islaamnimada waxaa la yidhahdaa alistislaamu lilahi biltawxiid waalinqiyaadu lahu biaaca. Waa inaad Ilaahay xaqiisa u keli yeesho oodan cidna la wadaajin, isagana aad ateecdood amarkiisa qaadato ood u hoggaansato amarkiisa. Sidaas daraaddeed Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam muwaxid buu ahaa, Ilaahay keligii buu caabudi jiray, diintaasuu la yimid soo maa, amarkii Ilaahay ku soo dejiyeyna waa ateeci jiray. Nebi Nuuxna saasuu la yimid, Nebi Ibraahim saasuu la yimid, Nebi Muuse saasuu la yimid, dhammaan ilaa Ciise nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mabda'a marka la leeyahay Ilaahay diinkiisu waa uun islaamnimo, rusushiiyo kutubtuu Ilaahay soo dejiyena kulli Islaam bay ahayd, macnahaasaa marka laga wadaa. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jira diin kastoo samaawi oo Ilaahay soo dejiyey wakhti bay lahayd. Wakhtigii Ilaahay ugu talagalay markuu dhammaado kitaab kaliya rasuul kalaa ka daba imaanaya. Kitaabkii hore iyo rasuulkii la yimid, kitaabkii hore waa la bedelay. Marka dadkii waxay ku qasbay inay raacaan kan dambe, soo ma? Kan dambe inay raacaan waa meesha la yidhaahdo nasakha sharaa'icda. Kitaabba kitaabkuu ka dambeeyey buu bedelay. Kii horaan marka aniga iskaga dheganaanayo kan dambe ma ictiraafsani. Kaba soo qaad maalan yahuudoo kale, Towreed baan rumaysannahay sooma laha, Injiil iyo Nabi Ciise soomayna diideen. Injiil iyo Nebi Ciise haddayba diideen waa gaalo. Leesh? Li'anna kitaab ka dambeeyey Towreed iyo rasuul ka dambeeyey oo la amray ku amraana inay qaataan bay diideen, waa gaaloobeen. Nasaaraa jirtay, Nebi Maxamed baa yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kitaabka qur-aankuu la yimid. Kitaabkii qur-aankee Nebi Maxamed la yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi alla wuxuu ku bedelay kutubtii ka horraysay oo dhan wuu bedelay, isagaa nasakhay, sida alla qur-aanka inoogu sheegay wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Markii lasoo sheegay Towreed laga soo warramay oo Injiil laga soo warramay, ayaa nebiga waxaa lagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayh. Kitaabkan qur'aanka kutubtii ka horraysay oo dhanna waa rumaynaya, waana ka sayid caleeyey, isagaa nasakhay oo bedelay wey, kutubtii hore o dhan isagaa bedelay. Ayib, Nebi Maxamed markii la soo saaray kulli wixii xilligaa noolaa iyo wixii ka dambeeyo oo dhan waa inay raacaan shareecada Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday raaci waayaan, xataa hadday Towreeddii hore haystaan, Injiishii hore hadday haystaan, hadda gaalay noqonayaan. Sababtu maxay tahay? Li'anna Ilaahay wuxuu addoommada ku addoonsaday, rusushana ballan kaga qaaday Nebi Maxamed hadduu yimaado inay raacaan. Waa ka rasuulku yidhi sal lla alay wasalam, xataa hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, maa wasicahu ilaa an yatabicanii, inuu i raaco mooyaane wax kale uma bannaanaadeen, xataa hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa oo nebiga soo gaadhi lahaa salawatu rabbi, leanna waa wakhtigiisii wey. Nebi Maxamed waa waqtigan iska leh. Nebi Ciise marka la soo dejiyo aakhiru zamaanka oo samada laga soo dejiyo, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaybteeda ugu dambeeya mu'miniinta ah uu u yimaado, Dajaal uu dilo, mu'miniinta iyada ah uu ka mid noqdo oo hoggaankeeda iyo uu ka mid noqdo, wuxuu ku xukumayaa oo ummaddaasi uu ku soconaya, isaguna ku soconayaa shareecada Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ciise markuu gadaal ka yimaado Towreed kuma dhaqmayo, laakiin ummaddaa uu u yimid kitaabkay haysato kii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayuu ku soconaya. Soo maart sida xadiiska nabigu tilmaamaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkii rasuulkuna waa kii ahaa salawaatu rabbi waslamu caleyh, xadiid Abi Hurayra fii saxiixi Muslim: waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yasmacu bi axadun min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaar. Waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, axad ima maqlo oo ummaddan ka mid a, yahuudi ah ama nasraani ah, kadibna uu dhinto isagoon i rumaynin wixii layla soo diray, ilaa hadday sidaasi dhacdo wuxuu noqonayaa dadka naarta gelaya. Soomaali saas daraaddeed bacda bicati Moxamed sal alla alay wasalam ma jiro Towreed baa la haysanaya, Injiil baa la haysanaya, kutub kalaa la haysan karaa, diin kalaa la haysan karaa, ma jirto.
Kutubtii oo dhan halkaasay ku afjaran tahay. Ninkii Nebi Maxamed raaci waayo waa gaal. Xataa Towreeddii Ilaahay soo dejiyey buu Allaba ku amray Nebi Maxamed raaca markuu idin yimaado. Hadduusan raacinoo tii baan iska haysanaya yidhahdo waa gaal, muslim maaha. Waa midda xigtee, waa su'aal weydiin mudan sindiiqa shubhadaa keenay in la weydiiyo. Kitaabka aan Qur'aanka ahayn ee adduunka korkiisa yaalla ee sidii Ilaahay u soo dejiyeen waxba laga bedelin waa kee? Yaa haddaba ninka maanta yidhahdo anugu Towreed baaban qabsanaya, Towreed saxa ma la helaya? Ma jirto. Injiil saxa ma la helaya? Ma la helaya. Leanna Qur'aankaaba inoo sheegayba in kutubtaa la bedelay, soo maa? Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi. Kutubtaas wixna waa ku jiraan wixii Ilaahay soo dejiyey ka mid ah, wax badanoo wadaadadoodii ku dareenna waa ka mid, sidii Ilaahay u soo dejiyey uma taallo. Saas daraaddeed Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo rususha dhammaantood tawxiid bay la yimaadeene. Goormay la yimaadeen ilaahyadu waa saddex iyo caqiidatu tahliid oo nasaaradu ku socoto? Goormay la yimaadeen Cusayr ibnullah oo Yuhuuddu qabto? Ma jirto. Sidaas daraaddeed diinta ay ummadaha kale haystaan Towreedna maaha, Injiilla maaha. Kitaab samaawi oo Ilaahay soo dejiyey oo sax ah oo sidii Ilaahay u soo dejiyey waa Qur-aanka keliya. Marka maxaabaad qabsanba markaad adiga leedahay diimaha waa la wada qabsan karaa? Waa kuwee diimaha samaawiga Ilaahay soo dejiyey waa la wada qabsan karaa? Ayib, tee way midda samaawigee saxda aheen Qur'aankiiyo tan rasuulku la yimid ahayn, Nebi Maxamed la yimid ahaynoo sax ma la helaya? Maya, lama helaya. Ummadda halugoynin. Marka zanaadiqo Soomaali oo waxaa jirta waayahan dambe shubahaadka noocaasoo kale ah ku furta dadka. Allah Qur-aanka kariimkaasoo inooguma sheegin ahlulkitaabku inay gaala yihiin. Ya ina aladiina kafaruu ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin. Ahlulkitaabku yaa waay? Ya waa yahuud iyo nasaaro waay, waa gaalo Qur-aankaa sheegay. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu ajmacuu, kulligood waxay isku raaceen, man lam yukafir ilkaafira fa huwa kaafir. Gaalka gaalnimadiisu iska caddahay, ruuxii gaalnimadiisa ka shakiya ama aan gaalaysiinoo yidhahda gaal maaha, Yahuuddu gaalo maaha, nasaaradu gaalo maaha, isaga laftiisaa gaal ah. Leesh? Lianna naska Qur'aanku wuxuu caddeeyey markaad tidhahdo ma jiro, yaa adeer ku biir baa la leeyahay, laftaadaa meel laguu la'aaye raac, soo ma? Waase gaalka gaalnimadiisu iska caddahay. Waa gaal gaalnimadiisa laysku khilaafsan yahay maaha, laakiin waa gaalka gaalnimadiisu cadda. Sidaas daraaddeed diin aan tan Nebi Maxamed ahayn bacda bicati ruuxii ka diin dhigta, Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca ummaddu waxay isku raacsan tahay inuu gaal yahay oo uusan muslim ahayn. Shubhadaasi marka waa shubha raqiisa oo aan qiimo lahayn, laakiin mushkiladana haysatay waxay tahay dad badan oo muslimiinta ka mid ah wacyigooda diiniga daciif. Saas daraaddeed waxay u jilicsan yihiin shubahaadka noocaasoo kaleoo munaafiqiinta iyo zanaadiqadu ay dadka ku soo dhex tuurayaan. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran. Su-aasha 197, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii qof dumar ah Qur-aan la saarayo, ragga gabadha Qur-aanka saaraya jirkeeda ma taaban karaan?
Asalku waxa weeye haweenay ajnabi kaa ah jidhkeeda ma taaban kartid, saasaa asal ah. Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, xadiidu Abi Hurayra fii saxiixi Muslim, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: walyadu zinaaha albatshu, buu nabigu sal alla alay wasalam, gacanta zinadeedu waa taabashada. Xadiidka kale Macqil bnu Yasaar laga wariyo, Tabaraani baa soo saaray, isaguna xadiis saxiixa, nabigu yidhi sal alla alay wasalam: lian yutcan fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. Yacni in midkiin madaxa lagaga duro yaa irbad Ama mudac bir ah in madaxa lagaa geliyo ayaa kaaga khayr banoo kuu dhaanta inaad haweenay aan kuu bannaanayn aad jidhkeeda taabato. Haweenay xaaraanka ah jidhkeeda inaad taabato waxaa dhaanta madaxa in mudac lagaa geliyo ama irbad madaxa lagaa geliyo oo lagaa dusiyo. Marka ma bannaana asal ahaan. Masaladaa waxaa loo xarimay min baab taxriimi alwasaa'il. Waxaa loo xarimay iyada iyo fiirada dumarka la fiirsanaya ajnabiyaadka iyo la gooni noqoshada iyo khalwada iyo yaa safarka bilaa maxramka iyo taabashada gacanta iyo kulli waxaa loo xarimay taxriim alwasaa'il, li'annaha waxay ku gaadhsiinaysaa oy kuu gudbinaysaa zinadii, soo ma? Marka waa irid xidh waa taxadar ahaan baa loo diiday. Axkaamta noocaasoo kale ee taxriimul wasaa'ilka ah loo xarimayna waxaa la yidhaahdaa waxay xalaal waxay bannaanaataa cinda alxaaja, hadday baahi timaado. Baahida waxaa ka mida bannayn karta in haweenaydii ay u baahato caafimaad iyo dhakhtar u baahato, dhakhtar dumarana loo waayo. Markaa kadib nin laga maarmi waayo inuu nin ajnabiya dhakhtariyo, markaasoo kale yajuusu lilxaaja, haa, way bannaan tahay markaasoo kale oo wuu taaban karaa. Laakiin taabashada xaggee buu taabanaa? Alxaajatu tuqadar biqadariha kama ana aldaruura tuqadar biqadariha. Qadarka baahida waa inuu ku ekaysto, soo ma? Oo maalan hadday gabadhu gacantan hore ka jiran tahay, fiiradiisiiyo taabashadiisu waa inay intan ku ekaato, intii uun in la daaweeyo lagaa maarmaan u ah intaa waa inuu ku ekaado. Hadduu sii gudbo waa nin hawl kale u jeeda markaa, soo maa? Yacni qadarkii loo banneeyey buu dhaafay, saas daraaddeed asalkii xaaraamnimaduu galay markaa, soo ma? Marka yacni dhakhtarka waa loo ogol yahay. Qur-aansaarka waa nooc ka mida dhakhtarinta ka mida waay, sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, ruuxa in la qur-aan saaro. Haddii marka ruuxii laga maarmi waayo in la qabto, waa inay qabto maxramkiisu, waa inuu qabto. Marka hore la qur-aan saaraya waa in maxramkiisu joogo. Haddii maxramkiisa la waayo waa inay dumar qabtaan oo dumar loogu yeedho qabto, kadibna la qur-aan saaro. Intaasoo dhan haddii la waayo, ya intaasoo dhan in la waayo ma fududee, masaladaa laga gaabsado. Laanna nooc quluwi iyo xadgudub baa ku jira masalada iyada, oo qolyahan waxu qur-aan saara in badanoo ka mida aad bay u fududaystaan masaladaas, oo dumarkiioo yaani dhinacyaha lagaga dhegan yahay baad arkaysa, waryaa idiin diray, ugu yeedha dumar kaloo qabta, maxramkeedii ugu yeedha. Laakiin wax weeyaan adigoo nin ajnabiya inaad haweeney iska laalaadiso masale saxsan maa, wax xaajiya daruuroo keenaysana ayna jirin, masale khalada waa. Wallahu aclam.
Su-aasha 198, weydiiyahan waxa uu leeyahay: sheikhow, qofka maxaarimtiisa u galmooda dumarka xaaraanta ka ah ma ku gaaloobayaa masaladaas mise waa dembi kabiir ah?
Zinadu horta si ahaanteeda baa waxay u tahay dembi aad u foolxun oo aad u weyn. Allana tabaaraka wa tacaala gelitaankeeda iyo samaynteeda wax ka shisheeyo inaga reebay, u dhowaanteedaa laynaga reebay. Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha. Zinada ha u dhowaanina, ha samaynina lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Ha u dhowaanina. Labada cibaaro way kala xeel dheer yihiin. Ha u dhowaanin haddii lagu yidhaahdo jid kasta oo ku gaadhsiin kara ka fogow waay, soo ma? Maxaa ka mid a? Waxaa soo gelaya fiiradii, waxaa soo gelaya lagooni noqoshadii, waxaa soo gelaysa taabashadii, waxaa la soo gelay waxyaalo badanoo Zinada jidka loo soo mara abaa soo gelaya walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Way ka xeel dheertaa marka. Marka Ilaahay dhowaanshaheediibuuba reebayba, samaynteeda iska badaaya. Zinada dumarka ajaanibtaa laga sinaystaayey iyo inaad maxramkaaga ka sinaysato way kala dembi weynta, walciyaadu billah. Maxramku waa dumarka aadan geyn, waa dumarka aan guurkooda kuu bannaanayn. Dumarka noocaasoo kalea marka inaad ka sinaysato walciyaadu billah waa dembi aad u culus, oo zina caadiya waa ka culus yahay, zina caadiya waa ka culus yahay. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi alimaam alfaqiih ibn alxajar alhaytami, faqiihii shaaficiga, kabaa'irka wuxuu ku yidhi: wa acdamu zina cala alidlaaq azina bilmaxaarim. Zino oo dhan marka laysku daro midka ugu dembi weyn waa inaad dumarka maxramkaaga ee qaraabadaada a ka sinaysato. Dembi yani zino oo dhan bay ka wada weyn tahay. Sababtu maxay tahay? Lianna maxramka, dumarka maxramka ku ah inaad ilaalisaa lagu faray. Ninkii mas-uulka ka ahaa ee ilaalin lahaa ee xifdin lahaa soo adiga maaha? Yaa nin geeliisii dhacaya soomaada noqon. Marka ninkii hawshii loo dirayba isagu fadaraynahayoo kharribhaya ka war, waardiye baa la yidhi, markaasuu isagiiba ku fakaday. Haddii nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dayuuth jannada ma galo, oo dayuuthku yahay waa ninka ehelkiisa xaaraanta raalliga uga ah. Ayib, ehelkiisiiyo xumaan samaynayo isaga fiirsanaya, kaa haddii la yidhi waa dayuuth oo janno geli maayo, ninka isagu ku samaynaya ka war, warsoo kama sii xag jiro. Waa wax aad u xun marka, arrin aad u foolxun waay. Amaa ma gaal baa mise waa muslim? Waxaa loo badan yahay hadduusan xalaashanin inuusan gaaloobaynin. Haddana culimo fara badan waxay qabaan in la dilayo. Qaar waxay leeyihiin sida sinada caadiga oo kale xukumkeeda ha la mariyo. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, ama guur ha u horreeyo ama yuusan u horraynine, maxramkiisa iyo dumarkii maxramka u ahaa ninka wax ka raadsaday kaa qoorta ha loo caseeyo. Nin inuu mujtamaca kusii dhex jiraba istaahila maaha. Yaa waa xubin yani qurhmay, waa xubin qurhmay, waa la jaraa, kaa ha la dhaafiye leeyihi. Waxay u deliishanayaan xadiid Baraa ibnu Caazib radia allahu tacaala canhu uu leeyahay, waxaan la kulmay buu idhi abtigay, riwaayadka qaarkoodna adeerkay, calan buu wataa buu yidhi, calan babanaya buu wataa. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, adeer ama abti, xaggeed u socotaa? Oo adigan duulaankii calanka sitee. Markaasaa wuxuu yidhi, bacatanii rasuulu llahi sal lay wasalam ilaa rajulin tasawaja imra'ata abiihi an aqtulahu aw adriba cunuqah. Nebi Maxamed baa isoo diray buui salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaana la ii soo diray nin guursaday aabbihii xaaskii uu ka dhintay. Maxay u tahay? Yaa eeddadii ama aayadii, Soomaliya say u kala taqaan soo ma? Aabbihii xaaskuu ka dhintay ayuu guursaday. Nebigaa ka war helay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkaasaa la diray oo calan wato, ciidan wato, waxaa la yidhi soo dilo, qoorta usoo casee. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, waxaa saxiixinaya Xaakim, Ibnu Jaaruud, Ibn Alqayim, Sheekh Albani iyo jamaaca min alculamaa xadiid baa saxiixinaya. Xadiidkaasa waxay u daliishanayaan culimo badan oy leeyihiin ninkaa waxaa loo dilay waxa weeye maxramkii oo islaantii aayadii ama eeddadii ahayd buu ka sinaystay, ilaan guur meesha ma jira soo maa, saas daraaddeed buu nebigu amray ha la soo dilo. Wabittaali ninka maxramkiisa wax ka raadsada xukumkiisu waa dil bay qabaan. Jamaaco saxaabada ka mid ah sidaa maray, taabiciinta in badanoo ka mid ah halkaa maray, Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya maray. Waxaa rajaxaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkoodba saasay rajaxayaan. Xukumkiisu waa dil bay leeyihin, laba gooraba, ama horey u guursado ama yuusan guursan. Aakhare soo ma aha dee, hadduuba zine ka wen yahay dembigani, wuxuu qarka u saaran yahay inuu cadaab galo, walciyaadu billah. Saas daraaddeed towbad baa u furan, ha toobad keeno. Soomaalidu walilaahi alxamdu Dhaqamada agteeda aadka u fog bay ka mid yihiin. Yaani dhaqanka noocaasoo kalea inaguma badna, marka qaarkood waa iska dhacda, laakiin inaguma badna. Waxaase aad looga soo sheegaa markaad aragto kutubta iyo culimmada mujtamacaad kaleeto oo muslimiinta ka miduu ku badan yahay. Nin ama gabadhiisii wax ka raadsanaya, mid hooyadii wax ka raadsanaya walciyaadu billaah, mid habaryartii iyo eedadii wax u doonanahaya. Waad maqli dhacdooyinka noocaasoo kale aad bay u badan yihiin mujtamacaad kale, laakiin Soomaalidu ilaa iyo hadda waxoogaa waa fayowna, laakiin shuduudaad iyo fallaaga waa iska dhacdaa. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayran. Su-aashan waa tii 199. Waxa uu leeyahay weydiiyahan, haddii ilmahaygu qur-aanka dhammeeyaan, ma u samayn karaa xaflad aan ugu dabaaldegayo farxaddaas?
Culimmadu xafladda oo qur-aanka khatimkiisu, hadduu qur-aanka khatimkiisu barashada yahay iyo haddii uu akhriska yahay, qur-aankii baad akhrin jirta oo ku cibaadaysan jirta waad khatimtay, khatimkii baad xaflad u dhigtay, kaa waxay leeyihin waa bidco, ma bannaana. Laakiin qur-aankii ilmuhu baranaya markuu dhammeeyey xaflad in loo sameeyo, labay u kala qaadaan culimmada qaarkood. Xafladdani inay tahay calaa sabiili shukri lilaah, shukri ahaan Ilaahay aad u mahad celinayso in ilmahaagii qur-aankii xifdiyey, isla markaana aadan ictiqaadinin inay sunno nebi tahay. Marka waxay leeyihiin way iska bannaanta, markaana ay xadgudub iyo mubaahaad iyo hadday ka nabad gasho shukri ahaan waxay leeyihiin dhib male, haddaan markaa la ictiqaadinin inay sunno nebi tahay oo nebiga lagaga dayanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shukrina qasadku yahay mahadcelin Ilaahay loo mahadcelinayo. Laakiin haddii dadka xafladda samaynaya ay yidhaahdaan ama ictiqaadsanayn inay hadyigii nebiga, sunnadii nebiga ka mid tahay sal alla alay wasalam, markaasi maya, leanna marka waxay noqonaysaa bidcay noqonaysaayo xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun, ayuu markaa soo gelayaa oo markaa ma bannaana. Saasaa marka loo kala qaadayaa. Waxaana habboon in dadka lagu baraarujiyo in ay arrintani aynan Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh sunno laga soo gaadhay ahayn, laakiin baabu shukri ahaan waa loo samayn karaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi maalan wuxuu leeyahay ixtifaalka noocaasoo kale ah laa ba'sa biha buu leeyahay, wax dhiba ma leh, bal hiya mashruuca, way bannaan tahay buu leeyahay, shareecadaa jid waa la jideeyey, laakiin mashruuca ligayriha buu, iyada laf ahaanteeda ma ahee wax kalaa loo jideeyey. Markaasuu wuxuu yidhi faa'iidooyin fara badan baa ku jira ixtifaalka noocaas oo kale ah. Faa'iidooyinku sheegay waxaa ka mid ah ardada in farax la geliyo qur-aanka xifdiyey. Waxaa ka mid a maalan wuxuu yidhi waa madhar min madaahiri tacdiimi alqur'aan, waa muuqaal ka mida muuqaalada qur-aanka lagu weynaynayo. Wuxuu yidhi maalan walaalaha kulmayo kulankaa laysugu imaanaya isagana waa faa'iido kaluu yidhi. Meeshaa laysugu yimid irshaadaad iyo tawjiihaad iyo in khayr laysu sheego ayadana kama madhnaanaysa buu yidhi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi falaa naraa biha ba'san in lam naqul inaha matluuba lima fiiha min alfawaa'id alatii dakarnaaha. Sidaasuu Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi ilayh. Almuhim, haddii dawaabiddaa iyo quyuuddaa culimmadu sheegeen la ilaaliyo dhib ma laha, laakiin hadday caado noqoto laasim ahoo sunno markaa loo qaatahay markaasi bidcay gelaysaa bay leeyihiin. Wallahu aclam.
Su-aashan waa tii 200aad. Weydiiyahan waxa uu leeyahay hooyaday way habaar badan tahay, markii ay wax dhibsatana way i habaartaa, marka habaarkaas oo caado u noqday may qabanayaan?
Hadda ka hor baan soo sheegnay su-aalihii hore qaybo ka mid ah yaa waxaan ku soo sheegnay inuu nebigu reebay sal alla alay wasalam inuu ruuxu ishabaaro ama carruurtiisa habaaro ama xoolihiisa habaaro ama dadka u adeegaya uu habaaro. Oo nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ha waafaqina saacad iyo wakhti Ilaahay wixii la weydiisto uusan soo celinin. Marka waalidku inuu shaqo ka dhigto, dhaqan ka dhigto habaarka carruurta ma fiicna, waa arrin aan sax ahayn. Beddelka habaarkana waxaa fiican inuu barto waalidku ducada, inuu u duceeyo Waxbaad qoonsatay, ilmihii baad kari weyday, waxbaa si noqday, u ducee. Hagaaggiisa iyo inuu islaaxo baa maslaxada isagana ugu jirta, adigana kuugu jirta. Laakiin haddaad habaarto waxba ka dheefi maysid. Arrintaasi horta waalidka waa in lagu baraarugo. Qodobka labaad, carruurta iyo awlaaddu waa inay ka fogaadaan asbaabta keeni karta in waalidku habaaro, leanna waxay ka mid tahay waajibaadka saaran inay waalidka baari u noqdaan. Baarinimaduna waxaa qaybkaa inuu ku dadaalo waalidka ridihiisa, leanna waalidkood raalli geliso waa Ilaahay ood raalli geliso, Ilahay baa raalli kaaga noqonaya. Marka inaad ka dadaasho wixii uu ka cadhoonayo, wax habaarka keenaya, yaa ilmahana laga rabaa. Amaa ma la aqbalayaayo habaarkaasi ma igu dhacayaa? Labaan u kala qaadaynaa. Inaad tahay ilmo gardaran oo waalidka habaarkiisu sabab buu ku yimid, adigu aad la timid oo khalada, waalidka adaa khalad ka galay, kadibna wuu ku habaaray. Habaarkaa in la aqbalo way suuroobi kartaa. Maxaa yeele nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ducooyinka aan la soo celinin waxaa ka mid ah waalid ilmihiisa u ducaynaya. Dabcan ducada waxaa gelaya ducaau lahu iyo ducaau calayh. Habaarkana ducaa la dhahaa, ducada iyo tuugmada caadigana ducaa la dhahaa luqada carabiga. Keliya waxay lagu kala duwaa, midna ducaau calayhi baa la dhahaa, waa calayhi baa ka dambaysa, waa habaarka. Midna ducaau lahu baa la dhahaayo, waa ducada caadiga. Marka waalidku hadduu ku habaaro ama kuu duceeyo, labadaba waa maqbuul. Haddii waalidku ilmihiioo dadaalaya oon waxba hakranaynin, sabab lagu habaarana aan la imaanin, haddii waalidka dabeecad xumadiisa ama qallafsanaantiisu ay keento inuu iska habaaro, xaqdarro ku habaaro, hadda Ilaahay ka yeeli maayo, soo maa? Leanna waa ducaa, waa habaar dulmi ah, soo maa? Waa habaar dulmiya, Ilaahayna dulmi ma aqbalo. Marka ilma haddaad tahay sidaada waa inaad ku dadaasha adiga xaggaaga inaysan ka imaanin sabab keeni karta in waalidku ku habaaro. Haddaad dhankaaga ka dadaasho waalidku iska cadhoodo oo uu muxuu ahay iska xanaaqlow yahay, habaarkiisaasi markaa garla'aanta ku socdaay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmi mana aqbalo mana taageero. Isagana naftiisa waa ka xarimay, addoommada korkoodana Ilahi waa ka xarimay tabaaraka wa tacala. Laakiin waxaad ogaataa mar walba saacad baa iska jiri karta, yacni saacatul ijaabo oo wixii Ilaahay la weydiistaba ay dhici karta inuu aqbalo. Aad u taxadar marka, aad iyo aad uga dadaal waalidka iyo habaarkiisaas inaad iska ilaaliso insha Allahu tacala.
Jazaa Allahu khayran. Su-aashan waa su-aasha 201aad. Waxaadna moodaa inay iska saaran tahay labo qaybood. Qaybta hore wuxa uu leeyahay, haddii shareecadu arrin diiddo, arrinkaas maqsadka laga leeyahay diidmadeeda ma lagu ijtihaadi karaa? Waa qaybta hore. Qaybta labaadna wuxuu leeyahay, haddii maqsadka loo diiday markaas la haddii maqsadka loo diiday markaas uu meesha ka baxana ma la samayn karaa?
Maqsadka waa cillada xugumka ama waa xikmadda xugumka. Markuu Ilaahay shay reebayo ama rasuulkii sal lla alay slam reebayo ama shay layna amrayo, amarkaa iyo nahyigaas, reebiddaas, qasad baa ka dambeeya, cillad iyo xikmad buu leeyahay. Naskan sababta loo jideeyey, waxaan sababta laynooga reebay, sababta shaygan naloo amray, xikmadda ku jirta iyo maqsuudka, mar wuxuu noqon karaa mansuus buu noqon karaa, marna mustanbat buu noqon karaa. Mar waa mansuusoo naskayba ku caddahayba in cilladii xikmaddu ay sidan tahay, cilladdu inay tan tahay naskaaba caddeeyeyba. Marna nasku ma caddaynin, laakiin culimmadaa ku ijtihaaday. Wayna jirtaa wax la yidhaahdo cilal mustanbata oo culimmadu ku ijtihaadeen, waa jiraa. Ijtihaadku waa galaa baabka isaga.
Ama su'aasha qaybteeda labaad oo ah, haddii nahyigan waxaan layska reebay cilladiisii loo reebay ay meesha ka baxdo, asagiina ma raacaya? Marka waa kala qaadaynaa. Waxaan leenahay waa masaladay culimmadu yidhaahdaan qaacidadu ku timidoo alxukmu yaduuru maca cillatihi wujuudan wa cadaman. Xukumku mar walba wuxuu la wareegayaa oo la soconaya cilladiisa. Hadday cilladii joogtana xukumkii waa joogaa, hadday cilladii meesha ka baxdana xukumkii meesha waa ka baxaya. Laakiin taa inta badan waxaa loo isticmaalaa cillada mansuusada ah ee nasku ku yimid. Maalan kaba soo qaad, khamrada maxaa loo xarimay? Ya khamrada maxaa loo xarimay? Calashaan cillatul iskaar, soo maaha? Yani dadkay sarqaaminaysaa, caqliga wax yeelaysaa. Khamradii wax iskaarinaysay, wax dadka sarqaaminaysay, maadadii wax sarqaaminaysay hadday meesha ka baxdo oo khal caadiya uu noqdo, markaasi xaaraan maaha, soo saas ma? Ama intaynan khamraba noqoninoo weli uusan maadada wax sarqaamintu aynan gaadhin, marxaladaa intaysan gaadhin, waa xalaal, soo maa? Lianna xukumkii sarqaamintaee wax loo diiday baa meesha ka baxay, cilladii baa baxday, xukumkuna waa raacaya. Marka wahaakada maalan waxaa la yidhi biyaha yarka ah nijaasadu markay ku dhacday nijaasoobayaan, madaahibta qaarkusay qabaan. Biyihii nijaasoobay ee yaraa haddii inta biyo kaloo badaan lagu daro ay qullatayn ka bataan, qullatayn iyo ka badan hadday noqdaan, soo daahir ma noqonayaan? Sababtu maxay tahay? Cilladii nijaasada ayaa meesha ka baxday, xukumkii waa isbedelaya, biyihii daahir bay noqonayaan. Nebigu maalan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiina markay dad abaara soo qaxiyeen oo reebaadiyaha magaalada Madiina markay yimaadeen xilli udxiyo ah, wuxuu yidhi hilibka adaaxida ha kaydsanina 3 beri ka badan, qaybiyo dadka siiya. Sanadkii dambe markuu soo wareego abaartii baxday ayay moodeen weli inuu xukunkii sidii u taagan yahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, waxaan idiin yidhi 3 beri ka badan ha kaydsanina waxay ahayd dhibaatadii dhacday iyo dadkii soo qaxay ina soo duldegay bay ahayd, ee tii meesha waa ka baxdaye hadday dhibaatadii baxday hilibka adaaxida cuna, yaa qaarna sadaqeeya, qaarna kaydsada. Sababtu maxay tahay? Cilladii loo reebay kaydsigaa meesha ka baxdayoo baahidii jirtay baa ba'day. Saas daraaddeed xukumka hadday cilladiisu nas tahay oo cilladii ay meesha isbeddesho, xukumkiina waa isbeddelaya. Amaa cilladu hadday ijtihaadiye tahay, markaa waxaa fiican in la ilaaliyo daahirka naska, leanna cillada ijtihaadiyada ee mustanbatada ah, istinbaadka ijtihaadkaasi saxna waa noqon karaa, khaladna waa noqon karaa. Wabidaahili daahirka naska in la ilaaliyaa ka mudan. Wallahu aclam.
Su-aasha 202 weydiiyahan waxa uu leeyahay, islaan waayeel ah oo dhaaftay xilligii shahwada ma la salaami karaa?
Maxaad ka rabtaayoo salaadeeda ka rabtaa? Culimada waxay yidhahdeen likulli saaqitatin laaqit bay dhahaan, mid kastoo dhacday mid uun qaataa jira, soo maa? Saas daraaddeed baa qur-aanku wuxuu yidhi walyastacfif aladiina laa yajiduuna, maxay aayaddii ya waalqawaacidu min annisa'i allatii laa yarjuuna nikaaxa falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna. Yaa waa dumarka guurka dhaafay rajana aan ka qabin, jilbaabka weyn inay iska dhigaan markaa iyaga dembi ka soo gaadhi maayo. Maxaa laga dambaysiiyey? Wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsadaan. Waxaa ka horraysay hayra mutabarijaatin biziina ka horraysa. Yacni marka ay marada weyn dhigayaan waa inaynay quruxdooda muujinin, laanna hadday quruxdeeda muujiso mid la da'a baa jiro iyada lafteeda muxuu ahay ya mid la da'a baa jiro, likulli saaqitatin laaqit, saasay ku imaanaysa. Almuhim, masalada jawaabteeda haddaan u nimaadno, haweenta ama ha gabowdo ama ha weynaato ama ha yaraato, Haddaad su-aasha ka wado gacan ma ku salaami karaa, jawaabtu waa maya. Sababta axaadiista nebigu sal alay wasalam ee dumarka in gacan lagu salaamo diiday ma kala qaadin islaan duq ah iyo gabadh dhallinyaro ah, soo maa? Xadiistii marka dhawaan sheegayna. Saas daraaddeed gacan kuma salaami kartid. Soomaalidu waxay aqoon jirtay dumarka noocaas oo ilaa hadda isticmaala inay maro iska xijiso, oo intay maro saarta gacanta ay kugu salaamto. Wadaadaduna waaba iska salaami jireen. Masaladaas masalo saxa maaha. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu beecada la gelayey, ya beecada markuu la gelayey ragga uu gacan qaadi jiray. Dumarkuna waxay yidhahdeen rasuul ragga waa dumarku waad gacan qaaday, annagana maad na gacan qaadi. Markaasuu nebigu sal lla alay waslam innii laa usaafixu nnisaa, yaa dumarka ma gacan qaada buu rasuulku yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mid idinka mida beecadaan la galay baan kulligiin la wada galay. Afkaasuu beecada kala geli jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed maya, da'deedu noocay dooni ha noqoto. Ama haddaad ka wado afka ma laga salaami karaa, assalaamu calaykum iyo seelaya, dhib ma leh. Ama ha noqoto mid da'ah ama dhallinyaro ha noqoto, cinda amni alfitna, haddii fitna aamin laga yahay dumarka xataa kuwa aan muxuu ahaayey aan xilliga guurka dhaafin afka waa laga salaami karaa cala saxiix, haddaan fitna marka ayna ka dhalanayn oo marka aadan dan kale salaanta ka lahayn, nin baaba salaantaba wax u dheer yihiin moogta. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayran. Su-aasha 203, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, nin baa i qaba muddo hal sano ah, ilamana joogo. Runtii wuxuu ii galay abaal, anigana ma rabo mana jecli. Waxaan ka codsaday inuu i furo, wuuna diiday. Maxaa xal ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahaa gabadhaas ninka aad abaalka ka sheeganayso la joog oo u sabir oo gurigaa dumini. Maxaa yeelay guryaha kulligood jacayl laguma dhiso, guryaha kulligood jacayl kuma dhis, kalgacayl kuma dhis, soo ma? Guryaha qaar baa masaalix kale ku dhisan. Saas daraaddeed gurigaaga hayso iyo ninkaagan ku dhihi lahaa. Haddii dhib aadan xamili karin uu jiro, waxay kuu bannaan markaa inaad furitaan weydiisato, sida xadiidka nebigu tilmaamay sal lla alay slam. Haddii adigoo dhib ku haysto oo la joogiddii aan xamili karin uu ku diido inuu ku furo, waxaa kuu furan khiyaarka la yidhahdo khuluca, inaad maadaama aad adigu furitaan doonayso dalqadihii inaad wax dhaafsato. Hadday taasina suuroobi weydo, arrintaasi qaraabiya waxay u taallaa ehel, soo ma? Fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Qaraaba iyo ehel iyo odayaal bay u taallaa markaa. Hadday halkaa waxba ka qaban weydana, xalka ugu dambeeya muxuu yahay? Markaasi waxa weye qaadi sharci ah iskale. Markaa qaadi sharci ah bay marka ugu dambaysa salka saari intaasoo dhan markay xal ka waayaan, isaga arrinta baadhi sidii u soo baxdana go'aan qaadan kara markaa. Wallahu aclam.
Su-aasha 204 weydiiyaan waxa uu leeyahay: Sheekh, ninkaygu gabar weeye dabcan. Waxay leedahay: ninkayga hooyaday ma salaamo mana waco. Haddii aan weydiiyey wuxuu igu yidhaahdaa waan ka xishoonayaa, maxaan sameeyaa?
Waa suurtagal inuu ka xishoonayo, waa suurtagal inuu ka xishoonayo. Sababta waxa weeyaan dad waxaa jira xididka aad iyo aada uga xishooda, oo Soomaalidii hore in lala dego oo inalayaal aada noqotood reerka xididkaa la degto ood la noolaato bay aada u dhibsan jireen. Haddana in telefoon loo dirdiro ninku inuuba sodohdii la hadlay inay dhibaysaa laga yaabo. Xoogaa uu dadka waa kale xishood badan yihiin, soo ma? Waa wax suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagal ah ninkani inuu qaraabo goysi oo ku marmarsoonahayo, waan xishoonahayaana waa suurtagal. Laba gooroba waxaa dhihi lahaa asagana waxaa laga rabaa inuu qaraabada salaamo oo sodohda salaamo oo ehelka salaamo oo la xidhiidho oo seetihintaas waa loo baahan yahay. Iyadana waxaan dhihi lahaa haddii laga waayey isku day insha Allah inaad ku qanciso, gurigaagana ilaasho, gurigay ha duminin insha Allahu tacaala. Hooyaa la salaami waayey, gurigaan loo duminin. Wallahu aclam.
Jazaahu llahu khayran. Waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena caawa, waana su-aasha 205aad.
Weydiiyahan waxa uu leeyahay, nin aan meel ka wada shaqeyno ayaa igu yidhi, waxaan ku siinayaa gabar aan qaraaban nahay, waxna kaama rabto, iyadaa wax walba isu qabta. Muddo bil ah markii aan qabay ayay igu tiri ifur, wax dhib ahna ma jirin. Kadib dadkii waxay igu yidhaahdeen lacag qaadoo iska fur. Baaritaan dheeroo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhu inay doonaysay inay ku laabato nin hore u qabay oo 3 dalqadood ugu furay. Arrintaas aniga waxba kama ogeyn. Shiikhow, lacagtaas ma qaadan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaasi qiil baa loo hayaa. Masalada culimmadu way ku kala aragti bedelan yihiin, laakiin sida saxiixa ah ee xoogga badan, haweenayda niyadeeda nin hore ha ku xalaaleeyo, niyadeedaasi caqdiga iyo guurka ninka aan waxba ka ogeyn waxay wadato guurkiisa wax yeeli mayso, guurku waa asaxaya. Guurka iyo nikaaxu hadduu asaxana, haddee axkaamtuisu leeyahay khuluc baa markaa bannaanaanaya. Asal ahaan mas'alada ah haddii dalqaduhu dhammaadaan in la xeeladaysto oo nin muxallala dhexda la soo geliyo si laysugu laabto, lacnad baa ku soo aroortayoo lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu, waa ku nabigu sal alla alay wasalam. Kan orgiga ahee wax xalaalaynayana lacnadii ha ku dhacdo, kan wax loo xalaalaynayana lacnadii ha ku dhacdo. Laakiin ninkani waxba kama oga, isagu qorshahana qayb kama ah. Haweeney unbaa u timid waxna aan ka rabin, jaaniskii buu ka faa'iidaystay, soo maa? Waxba kama oga, iyadaa waxaan wadatay. Horaan intaynan ka hadlin horta furitaankeeda wax ma ku qaadan karaa, waa inaan ka hadalno horta caqdigii iyo guurkii dhex maray ma saxba? Jawaabtun waxay noqonaysaa haa, waa sax. Niyadeeda iyada ay wadatayna guurka wax yeeli maayo. Xagee laga qaadanaya? Xadiid nebi baa laga faa'iidaysan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xadiidu Caaisha fi saxiixayn. Waxay leedahay nebiga waxaa u timi sal alla alay wasalam imra'atu Rifaacata Alquradi, ninka xaaskiisaa nebiga u timi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay tidhi kuntu cinda Rifaaca fatallaqanii faabatta talaaqii. Yacni ninkaasaa i qabay bay tidhi, wuu i furay, furitaankaygana wuu gooyo, dalqadihii dhammaaday, waxba ma laabno. Fatasawajtu Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, ninkaasaan guursaday bay tiri. Innamaa macahu milu hudbati thawb bay tiri. Kan dambe nin meesha wax ku hayaba ma aha, marada faraqeeda, fiidda marada ee jilicsan maare, wax saasoo kale ula soo shaqo tegay bay tiri. Meesha waxaasuu la soo shirtagay bay tiri. Markaasuu nebigu waa fahmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maqsuudkeeda iyo meeshay u socotuu fahmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Ya ma Rifaacaad rabtaa inaad ku noqoto miya kii hore? Ya markaasuu nebigu sal lay slam laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Maya, Rifaaca dib ugu noqon maysa ilaa ka dambe uu dhadhamiyo malabkaaga yar, adiguna aad malabkiisa yar dhadhamiso. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa shahwada, soo ma? Ilaa aad shahwo isugu galmootaan kii hore ugu ku noqon maysid nabi sal lay slam. Meesha marka waxaa fadhiya Abubakar yaa nebiga ag fadhiya sal lay slam. Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas nin yidhahdo saxaabada ka midana iriduu taagan yaho, wuxuu sugahayaa in loo fasaxo, inuu soo galuu rabaa, idan buu sugaya. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu yaabay haweentan iyo dhiiranidiisa, dhiiranadeeda iyo waxay ku hadlaysu la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa Abaa Bakrin alaa tasmacu ilaa haadihi maa tajharu bihi cinda annabi sal lay slam. War Abubakarow, war miyaadan maqlaynin tani waxay ku hadlayso nebiga agtiisa ku hadlayso? Bal waxay sheegaysa dhegaysuu yidhi. Ninka bahalkiisu waa maro faraqeedoo kale, maxay tahay waxay ku hadlayso? Xadiidkaas ayuu Ibnu Cabdilbar calayhi raxmatullahi wuxuu ka faa'iidaystay, waana mid meesha ku jirta. Alimaam Ibnu Cabdilbar wuxuu laga qaadanayaa buu yidhi Haweentani markay guursanaysay ninkan dambe Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, maxay rabtay? Ya inay kii hore ku noqoto, soo saas ma? Haddana maca daalika guurkii dhexdooda ahaa nebigu waa saxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed niyada iyadoo ay wadato guurka wax yeeli maayo hadduusan ninku qorshaha wax ka wada ninkan dambe. Guurkii marka waa asaxay, soo maaha? Ayib, waxaan marka u imaanaynaa laba ruuxoo isqaba oo caqdigoodu saxya ayay haweenaydii soo istaagtay oo tidhi ifur. Waxaa u bannaan inuu iska furo, meherkeedana siiyo. Waxaa kaloo u bannaan in uu yidhaahdo maadaama adiga furitaanka xaggaaga uu ka socdo waa ku furayaaye waxisii, soo maa? Halkaa maxaan ka hellay marka? Ninka waxoogaagiisiisa uma bannaanaanin marka. Sidaas weeyaan. Waxaa sidaa qaba alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo asxaabtiisa. Waxaa qaba sidaas alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, oo weliba isagu nasan wuxuu yidhi haddii markaa kadib ay khuluc uu ku furo xoolo waa ka qaadan karaa buuhi. Waa masaladan lafteeda. Culimmada jumhuurtuna waa qabaan inuu caqdigaasi asaxayo, hadduu asaxana talaaqna waa la samayn karaa, khuluc wax lagu qaatana waa asixi karaya. Waxaa meeshaa ka duwan haweenayda qodobkaa wadatay ee ninka wax u qarisay. Waxaan nidhi qalbigeeda wuxuu ku jiray caqdiga iyo guurkan wax yeeli maayo, laakiin ayadu waa aasimo dembiilaa. Dembiga iyo caqdiga asixidiisa waa kala duwan yahay. Ninkan kii hore ha kuu xalaaleeyo, niyadaasi waa niyad khalada, laakiin caqdigii waa sax. Ninkan guurka dambe uu asaxayna hadday ka tegaysa inuu yidhahdo dee waxisii oo uu ka qaato, isagana way u bannaantahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.